جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fadhigeennii sideedaad oo aynu ku qaadan doono casharkeennii sideedaad ee kitaabka Xisnulmuslim. Casharkeenna sideedaad wuxuu qeyb ka yahay oo aynu qeybtii hore soo qaadanay ataxiyaadka salaada u dambeeya. Marka aada soo ataxiyaadsatay ee salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam aada soo aqriday, waxaa xigi doona in qofka salaada tukanaya fursad Ilaahay uu siiyo, fursaddaasoo uu Ilaahay kula xidhiidhayo oo uu Ilaahay ku baryayo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu markaa ciwaankeenna soo nidhi adducaa bacda atashahud alakhiir qabla asalaam, ducada la akhristo ataxiyaadka u dambeeya intaan la salaamo naqsanin. Ducooyinkaasaynu ku jiray, ducooyin dhowra waynu soo aragnay. Waxaynu halkan ka sii wadaynaa ducooyinkii ka sugnaaday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo aqriyayay marka uu ataxiyaadka dhammaynayo intaanu salaamo naqsan. Ducooyinkii uu ku ducaysanayay qaar ka mid ah ayaynu ka hadlaynay. Waayahay, marka waxa uu nabigeenu aqriyi jiray calayhi salaatu wasalaam marka uu ataxiyaadka iyo salliga nebiga soo dhammeeyo ducooyinkan soo socda iyo kuwii hore aynu soo maray, adigaa kala dooran doona hadba xaaladaada iyo baahidaadu tay ku suubatana adiga aqriyaya. Wuxuu nabigeennu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: allaahumma bicilmika alghaybi wa qudratika cala alkhalqi axyinii maa calimta alxayaata khayra lii, watawafanii idaa calimta alwafaata khayra lii. Allaahuma inii as'aluka khashyataka fi alghaybi waashahaada, waas'aluka kalimata alxaqi fi alridaa waalghadab, waas'aluka alqasda fi alghinaa waalfaqr, waas'aluka naciima laa yanfad, waas'aluka qurata caynin laa tanqatic, waas'aluka alridaa bacda alqadaa, waas'aluka barda alcayshi bacda almowt, waas'aluka ladata annadari ilaa wajhika waashawqa ilaa liqaa'ika fii gayri daraa mudiratin walaa fitnatin mudilatin. Allaahuma zayinna biziinati aliimaan wajcalnaa hudaatan muhtadiin. Ducadaas nebigu wuu aqriyey calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadka u dambeeya marka uu sii gebagabaynayo intaanu salaamo naqsan. Raaligaada macnaheedu waxa weeyaan: allaahuma allahayow, bicilmika alghayb, maadaama aada cilmi u leedahay wixii qarsoon, maadaama aada cilmi u leedahay wixii haybahee qarsoon, wa qudratika, maadaama aada awood u leedahay cala alkhalqi, makhluuqaadka iyo intaad abuurtay oo dhan hadday awooddaada ku dhex jiraan ood awood u leedahay, labadaas sababoodba waxaan Ilaahw kugu baryayaa: axyinii, allahayow inoolee, maa calimta alxayaata khayran lii, intaad ii og tahay, ileen wixii qarsoonee qayba adigaa oge. Axyinii, inoolee rabbigayow, maa calimta alxayaata khayran lii, inta aad ii og tahay noloshu inay khayr ii leedahay. Watawafanii, allahayow i oofsoo i dil, idaa calimta, haddaad og tahay, waad og tahay, alwafaata, Inaan dhintaa khayran lii, inay geeridu iiga khayr badan tahay nolosha, haddaad taa ii og tahayna Ilaahu intaanay dhibaato iyo macsiyo mashaakil aanan ku dhicin Ilaahayow iga horreysi. Allaahuma Allahayow, innii as'aluka, Ilaahayow waxaan ku baryayaa, khashyataka, inaan kaa cabsado, fi lghaybi, maqnaansho iyo arag la'aan, washahaada, iyo aragba. Allahayow, iyadoon dad la joogo, iyadoon keliday ahay, labada xaaladoodba Ilaahayow inaan cabsidaada aada igu arsaqdaan raba. Wa as'aluka, Rabbiyow waxaan ku baryayaa, kelimata alxaqi, ereyga xaqa ah inaad iwaafajiso, fi ridaa, markaan faraxsanahay, waalghadab, iyo markaan cadhoonayaba. Dadka qaar baa markay cadhoodaan wax allaaliya waxay doonaan iskaga hadla oo aan u miidaandayaynin diiwaanka loo qorayo ee hadhow lagula xisaabtamayo. Ilaahay baa markaa nafta inuu yacni kuu xasiliyo baad baryaysaa. Wa as'aluka, Ilaaha waxaan ku baryayaa, kelimata alxaqi, weedha xaqa ah inaad iwaafajiso, fi ridaa, markaan faraxsanahayn raalli ahay, waalghadab, iyo markaan cadhoonayo. Wa as'aluka, waxaan ku baryayaa, alqasda, inaan sida dhexdhexaadka ahee toosan aan waafaqo, fi lghinaa, markaan hodan ahay, iyo waalfaqri, iyo markaan baahanahay. Dadka qaar baa markay dhergaan ee Ilaahay ladan ka dhigo macaasida iyo xumaantu ay u sahlanaataa. Dadka qaar baa markay faqiir noqdaan tuugada iyo khayaamada iyo isdhaafdhaafku ay shaqo u noqotaa. Marka labada xaaladoodba inaan dhexdhexaadka sidaad raalli ka tahay aan ku sugnaado, Ilaahayow taasaan kaa baryayaa. Wa as'aluka, Rabbow waxaan ku weydiisanayaa, naciiman, nicmo oo laa yanfadu, aan dhammaanayn. Wa as'aluka, waxaan ku baryayaa, qurata caynin, indhahayga ku doogsigooda, laa tanqatic, marnaba aan iga kala go'ayn, indha ku doogsi joogto ah oo mar walba aragtidayda iyo indhahaygu waxay ku farxaan inaad Ilaahow i tusto ayaan kaa baryayaa. Wa as'aluka aridaa, Ilaahow inaan ku qanco, bacda alqadaa, wixii aad ii qadartay iyo qadahaagu markuu dhaco wixii isoo gaadha inaan raalli ku noqdana Ilaahow taana i karsii. Wa as'aluka, waxaan Rabbiyow ku baryayaa, barda alcayshi, nolol qabowgeed, bacda almowti, geeri dabadeed. Allahayow tan waa laga tegayaa, adduunkan waa laga hoyanayaa, daarta dambe markaan tagana Ilaahow nolol qabow oo aan cadaab lahayn baan ku weydiisanayaa. Wa as'aluka, waxaan ku baryayaa Allow, ladata annadari, inaan ku raaxaysto aragtidaada, ilaa wajhika, wejigaaga haybadda leh inaad i tusto maalinka aakhiro. Washawqa, waxaan ku baryayaa inaan u boholiyooboon jeclaado, ilaa liqaa'ika, la kulankaaga. Waxaa taa laga wadaa marka nafta qiriqiir la geliye malakulmowdka uu nafta qaadayo, dadka qaarkood waa ahlulmacaasi, markay arkaan halkay u socdaan iyo cadaabka way kahdaan inay Ilaahay la kulmaan. Dadka qaarkoodna marka malakulmowdka uu nafta ka qaadayay qarqarada timaado, waxaa Ilaahay tusaa nicmada iyo wanaagga uu u socdo, qofku kolkaasuu raalli ku noqdaa in nafta laga qaado. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa inaad tidhaahdo wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa Rabbiyow, ladata annadari, inaan ku raaxaysto aragtida, ilaa wajhika, wejigaaga, washawqa, inaan u xiisoodo, ilaa liqaa'ika, la kulankaaga, fii gayri daraa'a mudiratin, sabab idhibtay oo dhibaato ah darteed Ilaahayow inaan kula kulmayo i jeclaysiinin. Marka rafaadka adduunyadu igu bato ee dhibaatadu igu badato inaan markaa tamaniyo yaa nafta kaa qaada, Ilaahu taa kaama baryayo. Walaa fitnatin mudila, marka imtixaano dadku ay ku dhacayaan oy ku habaabayaan oy ku lumayaan uu yimaadana, Ilaahow taa sababteeda, Ilaahu fitankii way igu bateene nafta iga qaad, sababtaana Ilaahow yay keenin inaan la kulankaaga aan jeclaado. Ee Ilaahayow anigoon wax fitna a la kulmin, Ilaahayow dhibaato i jeclaysiisa geerida anigoon la kulmin, Ilaahayow nafta iga qaad oo camalkayga saalixa Ilaahow ii kordhi si aan u jeclaado inaan kula kulmo. Allaahuma Allahayow, zayinnaa, na qurxi, Biziinati aliimaan, iimaanku quruxda uu leeyahay Ilaahu nagu qurxi. Wajcalnaa, Ilaahuw naga yeel, hudaatan, qowm hanuunsan oo muhtadiina, dadkana sabab u noqda inay hanuunshaan. Waxaa kaloo nebigeenu ku ducaysan jiray ataxiyaadka markuu dhammeeyo asaan u salaamo naqsan, ducadanna waa akhrisan jiray markuu doono: Allaahuma inii as'aluka yaa Allah biannaka alwaaxidu alaxadu asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta algafuuru alraxiim. Ducadaa qiimaha badanna wuu ku ducaysan jiray ataxiyaadka dambe mararka qaarkood. Allaahuma Allahayow, inii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allaahu Allow, biannaka adigu alwaaxidu, maadaama aad tahay Ilaaha kelida ah, alaxadu aan cidi labaynin, assamad ee loo baahdo ee la irkado maadaama tahay, alladii allihii maadaama aad tahay lam yelid aan wax dhalin, walam yuulad oo aan la dhalin maadaama aad tahay, walam yakun oo aanu u sugnaanin lahu isaga kufuwan wax gayaankiisa axadun oo ruux keliya ah, hal axad oo Ilaahay isbarbar taagi karoo u dhigma maadaama aanu jirin, intaasoo sifo oo aad keli ku tahay maadaama aad Rabbiyow leedahay, waxaan ku weydiisanayaa an takfira lii, inaad ii dembi dhaafto dunuubii, wixii aan gaf iyo dembi galay. Innaka adigu Rabbow anta adigu alghafuuru dembi dhaafahaa tahay, alraxiimu ee naxariista badan. Waxaa kaluu nabigeenu ku ducaysan jiray ducadan: Allaahuma inii as'aluka biana laka alxamda laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak almannaanu yaa badiica asamaawaati waalardi yaa da aljalaali waalikraam yaa xayu yaa qayuum inii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Intaana waa ku ducaysan jiray markuu doono isagoo ataxiyaadka u fadhiya, waa intaanu salaamo naqsan, oo macnaheedu yahay: Allaahumma Allahayow, inii anigu as'aluka waxaan ku su'aalanayaa bianna laka alxamd, maadaama ay kuu sugnaatay mahadi, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaana jirin ilaa anta adiga mooyaane, waxdaka kelidaa uun loo mahadnaqo oo kelidaa aada ilaah tahay, laa shariika lak wax ilaahnimada kula wadaagaana aanu jirin, maadaama almannaanu ilaaha maniga iyo deeqda badan aad tahay, yaa badiica asamaawaati waalardi, ilaaha meella aan ka fiirsanin markuu abuurayey samooyinka iyo dhulka ee isagu ikhtiraaca ugu horeeyo lahaayow, yaa da aljalaali waalikraam, ilaaha haybadiyo karaamada lahow, yaa xayu yaa qayuum, ilaaha nool ee heeganka u ah addoomihiisa maamulkoodow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, maadaama intaasoo sifo adigoo aada leedahay, waxaan Rabbigow kaa baryayaa aljannata, jannada inaad iga qaybgelisood isiiso, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min annaari, naarta lagu solmo Ilaahow iga badbaadi. Waxaa kaluu nebigu ku ducaysan jiray ducadan soo socota, wuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma inii as'aluka biannii ashhadu annaka anta Allah, anaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta alaxadu asamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allaahuma Allahayow, inii as'aluka, Ilaahow waan ku baryayaa, biannii sababtoo ah anigu ashhadu waxaan ka maragahay, biannii sababta aan kuu baryayaa waxa weeye, annii anigu ashhadu waxaan qirayaa annaka adigu anta Allaahu inaad Ilaahay tahay, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaana aanu jirin ilaa anta adiga mooyaane. Maadaama aan adiga ilaah kaa dhiganayo oo kuwaa ku caasiyey ee asnaamta iyo waxyaalaha kale caabudaya aanan ka mid ahayn, addoonnimona aan qirsanahay, Ilaahow taa igu caawi. Sababtaa darteed Ilaahayow ducada iiga aqbal. Allaahuma Allahayow, innii as'aluka waxaan ku baryayaa, su-aal baan ku weydiisanayaa, waxaan kuugu soo dhiiranayaa een kalsoonida u qabaa een su-aasha kuu weydiisanayaa waxa weeye sababta oo ah annii anigu ashhadu waxaan qirayaa annaka adigu Rabbow, anta adigu Rabbow Allaahu inaad tahay, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa jirin ilaa anta adiga mooyaane, alaxadu inaad tahay kii keli ku ah Maamulka adduunyadiisa iyo abuurkiisaba. Assamadu xaal aad tahay kii kelidii la irkado oo dantiyo baahida loola noqdo. Alladii allihii aad tahay lam yelid aan dhalin, walam yuulad aan la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, aan wax u dhigmaa oo barbar joogo oo la awoodihi axad keliyana ha noqotee aanu jirin. Maadaama aad sifadaa leedahay baan Ilaahw kugu baryayaa. Intaana nebigu wuu ku ducaysan jiray. Haye, waxaynu gelaynaa ducadii 25aad oo ku saabsan aladkaaru bacda asalaami min asalaa. Salaadii waynu gebagabaynay, ducadii ugu dambeysay atixiyaadkana intii noocay ahayd waxaynu ka gaadhno waynu soo aqrinay. Salaadii waynu ka baxno, waa la salaamo naqsaday. Markiiba inaad kaba haboobto maaha, waa inaad hal cabaaro fadhido. Intaad halkaad ku tukatay aada fadhido oo weysadu aanay kaa jabin, malaa'ig baa intaa Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiinaysa, ajir iyo xasanaadna waa kaaga soconaya. Ducooyinna waa la akhristaa. Ducooyinka la akhristo kuwanaa ka mida: aladkaaru, ducooyinka, bacda asalaami, salaanta dabadeed, min asalaati, salaadii laga salaam naqsaday dabadeed, ducooyinka la akhristo ayaynu halkan ka aqriyaynaa insha Allah. Kow, astaqfir Allah, allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da ljalaali waalikraam. Waa kow, astaqfir Allah. Saddex jeer baa markaad salaamo naqsatay waxaad ku bilaabaysaa astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa. Saddex jeer baad odhanaysaa. Markaasaad ku xigsiinaysaa allaahuma anta asalaam, Ilaahow adigaa badbaadsho ah, wa minka asalaam, badbaadadana xaggaagay ka timaadaa, tabaaragta, Ilaahow adigaa nasahan oo barakaysan, yaa daljalaali, Ilaaha haybadda iyo walikraami, sharaftaba u saaxiibka ahow. Intaa markaad tidhaahdo, ducada labaad waxa weeye: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddu minka aljad walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Macnaheeduna yahay: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu kelidii, laa shariika, Ilaahay cid ilaahnimo la wadaagtaa ma jiro, laa shariika lahu, Ilaahay cidi ilaahnimada lama wadaagto, lahu lmulku, isagaa mulkiga iskaliya lahaanshaha, walahu alxamdu, mahad dhammaanteedna Ilaahay bay u sugnaatay, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, shay kasta Ilaahay wuu awoodaa, wuxuu Ilaahay doono wax hor joogsan karaa ma jiro. Allaahuma Allahayow, laa maanica, wax diidi karaa ma jiro, limaa acطayta, waxaad adigu sii daysood bixisay, walaa mucطiya, axad bixin karaa ma jiro, limaa manacta, waxaad diiday, walaa yanfacu, waxba uma tari karo, daljaddi, ninka hodantinimo sheeganaya u saaxiibkaa maal, minka xaggaaga kama kaafiyo maalkiisu, aljaddu, maalkiisii iyo xoolihiisu waxba kaama kaafiyaane, axad kastoo maal lihi adiga waa kuu baahan yahay. Ta saddexaad ee aada aqriyaysaa waxa weeye: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, lahu alnicma walahu alfadl walahu althanaau alxasan, laa ilaaha ila allah, mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Carabka waxaa lagu layliyayaa kelimata tawxiid. Intaa aynu duco soo maraynay mar walba towxiidkaa ku dhex jiray, sababtoo waxaa la rabaa carabkaagu inuu ku tababarto Ilaahay xuskiisa iyo waxididiisa. Waxaanay ka faa'iide tahay towxiidka aada carabka ku celcelinaysaa marka sakaraatulmowtka aad ku sugan tahay in Ilaah ku sulansiiyo oo carabkaagu uu kari karo inaad kelmadda towxiidka lagugu khatimo. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Haddii kelmadda kuugu dambaysa towxiidka ay noqotona, waxaa nabigeenu inoogu ballan qaaday qofkaasi inuu jannadii u geli doono. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, kelidii weeyaan Ilaaha kelidiisii, laa shariika lahu, Ilaahay cid la shariigihi ma jirto, lahu lmulku, Mulkiga oo dhan isagaa leh. Walahu alxamdu, mahadnaq dhammaanteed isagaa leh. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilaahay kii kara weeye. Laa xawla walaa quwa, xeeladi ma ahaanin iyo awood toonihi ilaa bilaahi, Ilaahay mooyaane. Xeelad wax taraysa iyo awood wax tartaa ma jirto oo aan Ilaahay ahayn. Laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Alle mooyaane. Walaa nacbudu, ma caabudayno, ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Lahu nicma, deeq dhammaanteed isaga iskale. Walahu lfadlu, waa sacnaaniya fadli iyo adduun oo dhan iyo mulkiba isagaa iskale. Walahu athanaau alxasan, ammaanta suuban, ammaan suubanna iyo ammaan wacanna Ilaahay baa iskale. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Mukhlisiina, xaal aanu nahay kuwii u gaar yeelaya, lahu ay lilaahi alleh, addiina ay alcibaada. Waxaa nagu ogaataan inaan Ilaahay kelidii caabudayno. Walow kariha alkaafiruun, arrintaasiyay raalli gelinin gaalada oo haba karaahiyeysata gaaladu cibaadada waaxidka eh, annagu taasaanu ku dhimanaynaa, ku noolaanaynaa. Waxaa kaloo uu aqriyi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam subxaana Allah walxamdu lilah wallaahu akbar 33. Inaad subxaana Allahi gaar u taagto, alxamdu lilaahina gaar u tidhaahdo, Allahu akbarna gaar u tidhaahdo, mid walba 33-kiisa jeer, iyo inaad saddexdaba mar israaciso 33 jeer aad saddexdaa isla wada tidhaahdo, labaduba kuu bannaan, oo aad tidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar oo 33 jeera, halkaasay 99-kii kuugu dhammaanayaan. Haddii laakiin 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer allahu akbar, taasina kugu filan. Subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufan. Walxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iskale. Wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn. 33 jeer baad kelmadaha israacinaysaa ama aad kala qaadi doontaa. Laa ilaaha ila Allahu waxda, Ilaahay xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, kelidii weeyaan. Laa shariika lahu, Ilaahay cid ilaahnimo la wadaagtaa ma jirto. Lahu lmulku, isagaa mulkiga iskale. Walahu alxamdu, mahad dhammaanteedna Ilaahay bay u sugnaatay. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, shay kasta Ilaahay kii awooda weeyaan. Maantana casharkeennu halkaa ha inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.